Arkay dad dhalinyaro ah lugtii laga gooyay, yani lugaa wuxuu ka istaagaa ama boogi ka noqonaysa ama ma ku baraarugsano already qofkiina wixii intay yaryihiin inuu maintain gareeyo. Qofkii waxay ku sababay markii inuu dhinto xididadii, yani xidid dhintona si loo soo celiyo lama yaqaano, xalal waxid waa in la jaro. Marka yacni unugyada jirka biniaadanka qofka inuu recovery sameeyo. Waxyaabaha ugu badan hadda aan aragno waxaa waaye dadkii inaan lagu karaynin cunadii inay iska saxaan. Baraarug badan ma jiro dhanka cunada. Inta badan bulshada kuma baraarugsano oo dhibaatooyin badan oo maanta dadka inay keliyihii la-yihiin, inay yani xanuuno badan lasoo darsaan, waxa sababaya waxaa waaye control la-aanta. Sometimes waxaa arkay dadka qaar oo ku dhahaya sokoraa qabaa, haa, cuntooyinkayga iska saxa, daawo ma qaadanayo. Dadka qaar daawaday qaataan, cuntada ma u saxno. Yani physical activity horta haba sheeginbo, khaasatan dadka waaweyn. Ha, jimicsi ma jiro. Dadka waaweyn oo old age-ka markay ku dhacaan, hooyooyinkii iyo aabayaashii iyo waayeeladii, ma yaqaanaan in physical activity sameeyaan, oo badanaa waalidiinteena sariirihii ay kusoo laabteen markay 40kiiba kor u dhaafaan, taasoo yacni sokorta aad u dhibaateynayso. Qofka hadduusan physical activity sameynin, sokortiisa mar walba ay sii ziyaadayso, kordhaysa, xitaa hadduu daawada qaadanayo. Marka muhiim waxaa dadka inay fahmaan, yacni waxaa la dhahaa like xayawaanada dadka cuno, libaaxoo kale maanta hadduu yani meel ku jiro ay xiran tahay, dadkina ay hortaagan yihiin, yani qofka hadduu hortaagan yahay inuu hay dhaho, inuu daawado, like access uu leeyahay. Laakiin ka waran libaaxii haddii shabaqa lagaaga furo?
Wuu ku cunaa.
Wuu ku cunaya. Sokorta like that waa. Yacni haddii sokortii aa qabtaa, management u sameysid, exercise sameysid, cuntadaadi control ay tahay, daawadaada aa qaadanaysid, like waa adigoo libaaxi ka daawanayo Shaashada, ma fahamta, kore.
Banaanka.
Badiilka haddaa isku sii daysid oo daawadii aadan qaadan ama daawo kaliya aa qaadatid oo cuntadii aadan iska sixin, physical activity aa sameynin, wuu ku cunayo bahalkii. Because of qofka hadduu intaas sameynin, waxaa imaanaysa yani organadii dhan inuu baabi'iyo, hadee tahay keliyihii, hadee tahay qofkii lugihii, luga xanuun ku dhaco, xaalad ku imaado, indhihii inaad tirto, wadnihii inaad tirto, qofkaasoo marka xaalado badan iyo conditiono badan ku imaanayso. Marka si taas looga hortago, qofka inuu fahmo waayo horta cudurkan aa qabtid. Marka ugu horeyso dhibaatooyinka aa aragno waxaa kamid ah isbitaalada markaa joogno, yani qofka markaa u sheegtay sokoraa qabtaa aa dhahdid, wuu naxaa, like cudur xun in laga sheego kale oo nolosha inuu ka dhaco, inuusan iskeer gareynin. Like totally saas maahan. Qofka haddii sokor ku dhacdo, just okay, yani adoo gaasa ku haya lagu dhahay camal kasoo qaata, la noolo, yani xanuunka xanuun la noolaado waaye. Laakiin muhiimadda waxaa waaye kayfiyada ula tacaamulaysid, oo dan ugu horeysa ee tahay cuntada inaad iska saxdid. Sokora qabtaa, cuntooyinka maxaa cuni kartaa, maxaa kaa reebtoon, inaa fahamtid. Lambar 2, inaa fahamtid physical activity inaa u baahan tahay, qasab inay tahay, oo qofka hadduu exercise sameeyo sokortiisa yani way yaraanaysaa, way degaysaa. Ha, exercise samee marka lagu dhahay maxaa maahan kaliya gymka inuu aado qofka inuu socdo, inuu yani maxaa la guriga dhexdiisa xirkabood iyo ku sameeyo activity, haddii maamo tahay ama guriga qof jooga uu yahay, inay howl qabato, yani ha activity qofka inuu ka imaado. Taas waxay ka caawinaya marka qofka inuu normalkiisii, lifekiisa si normal dadka caadi oo kale inuu u noolaado. Dhibaatooyinka ugu badan oo aan aragno waxaa kamid ah, qof waxaa arkay weliba dadka waaweyna dhibkaas qabo ugu badan, sokoraa qabtaa laleeyahay, wuxuu arkan wuu cunaa, sokortiiyu cabaa, shaahi sokor lahu cunaa. Waxaa waaye, maxaa dhihi lahaa, markaa dhahayd waxaan kuu fiicna caafimaadkaaga maahan, jooji. Ilaahay u naxariista iyadii waxay dhihi jirtay, janno wax qaraara ma yaalo, ma fahantay, macaan ma dhaafay. Marka yani waalidiinta qaar sokortii macaanka inuu joojiyaa laguma karo. Marka in la fahamsiiyo, xataa ubadkooda inay fahamsiiyaan, markay ilmihii fahmaan dhibaatadii u keenayso waalidkii, in laga ilaaliyo inaysan isticmaalin, cuntooyin healthy ah cunaan. Waxaa kaloo jirto oo ustaada aada muhiim u ah in laga hadla ay tahay, yani waalidiinta markay sokor ku dhacaan, cuntadii dhan ay ka go-aan. Keliya waxaa loo sameynaa boorash qamadi ka sameysan iyo soor oo qamadi ka sameysan, wax kale ma loo celinayo. Totally khalad waay taas. Qofka muxuu cuni karaa sokorta qabo? Taas in la fahmo waay. Yacni like nutrientiga oo dhan qofku wuu u baahan yahay inuu isticmaalo, keliya sokorta iyo waxyaabaha carbohydrate-ka inuu iska dhaafo waay. Xitaa marmarka qaar wuu isticmaali karaa carbska xataa, laakiin portionka inuu yareysto waay. Waxaa jira miqyaasaa jirto qofka, yani agekiisa, da-da uu jiro, genderka uu yahay, BMI-giisa inta ay tahay, yani miisaankiisa inta uu yahay haddii la ogaado, portion qaaraa jirto uu isticmaali karo. Fruitka oo kale qofka waa loo ogolyahay inuu isticmaalo. Waalidkii marka maanta haddaa soor u karisid, aa ugu sameysid digaag, yani olive oil lagu kariyey oo healthy ah, yani maraq cad oo digaaga laga sameeyey ama malaayga laga sameeyey, kalluunka, saladkii ku isticmaalo, salaatadii oo kale, qajaarkii, barbarooni, yaa u diiday qofka sokorta qabo? Ku isticmaali karaa. Yani waxyaabaha ka reebtoon maahan.
Maahan waalidkii keliya in lagu soo reebo soor iyo caano in la siiyo bas, inuu isticmaalo cabitaanada qaar, xataa fruitka. Waxaa fiican mar walbo in intuu loo shiidi lahaa juice ahaan uu isticmaali lahaa, in fruitka ay u isticmaalaan cunis, in qofka uu cuno camal. Waxaa la maalinkii qofka sokorta qabo yani hal fruit uu isticmaali karaa, badiilka qofka caadiga ah laba xabo, saddex xabo, afar xabo uu isticmaali karo. Marka muxuu isticmaali karaa? Marka tufaaxoo kale la ogol yahay, waxaa kaloo qofka isticmaali karaa zaytuunka kale qofku isticmaali karaa, qaraha wuu isticmaali karaa soo badsanaynin, babaaygo kale, yani
iyagoo wax yar ah.
Wax yar, miqyaas yar inuusan qofka badsanin. Marka waxaa jirto kuwo sokor leh, fruitka qaar oo sokor leh, sida mooska oo kale, cambaha iyo waxyaabaha sokor leeyihiin. Yani dhakhaatiirta qaar waxay dhahaan totally ma isticmaali karaan dadka sokorta. Dhakhaatiirta qaarna waxay qabaan yani qofka activity levelkiisa ku xiran tahay, qof exercise sameeyo, active oo dadaalayo, yani dheefshiidkiisa iyo shaqeynayo hadduu yahay, yani xad yar uu qaadan karaa, jab camba ama xooga portion yar uu ka qaadan karaa, ama jab yar moosa yani uu isticmaali karaa.
Half oo kale,
Totally inuu joojiyo qasab maahan. Bariiska oo kale iyo waxyaabahaas carbs waaye, qofka inuu isticmaalo ma fiicno totally. Bariiska madow hadduu qofka heli karo ama baastada madow, qamadiga, waxyaabaha ka samaysan oo kale inuu isticmaalo.
Wax yar ah Iyadana.
Ha, inuu miqyaasta iska yareeyo. Waxaa kaloo qofka u banaan inuu isticmaalo cuntooyinkan qolofta leh, fiberka, digiraha noocyadooda kala duwan qofka inuu isticmaalo. Wuxuu kaloo isticmaali karaa qudaarta cagaaran, kabashkoo kale, koostada, saladka noocyada kala duwan, bagelka, inikan qofku isticmaali karaa. Fruitka sidaas soo sheegnay uu isticmaali karaa. Marka maxaa ka reebtaan qofka? Waxyaabaha ka reebtaan qofka sokorta qabo waxaa waaye inuu yani isticmaalin waxyaabaha sokorta leh, like keega iyo shukulaatooyinka iyo waxyaabaha macmacaanka, buskuutiska, iyo qofka inuu ka fogaado totally. Second, qofka inuusan isticmaalin waxyaabahan gasacadeysan ama waxyaabaha warshada.
Dhismahan casriga idiin muuqda waxaa hirgelinaysa shirkadda Marwa Homes. Gurigu waxa uu ku yaallaa xaafadda South C ee waddada Orishibara. Gurigu waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo qolka shaqaalaha, laba qol iyo fadhi oo ah guryaha alaabta lagu kireeyo ee furnishedka. Waxa uu leeyahay parking, laba wiish, ceelmatoor iyo supermarket. Aagaarka guriga waxaa ku yaalla masaajidyo, iskuulle iyo weliba isbitaallo. Shirkadda xafiiskeedu wuxuu ku yaallaa xaafadda South C, daarta Taha Heights, dabaqa 14aad. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa 0722699699 amaba 0700699699. Marwa Homes Limited, horseedka shirkadaha dhismaha.
Totally qofki inuusan isticmaalin waa digirahan warshada sameysay oo xirxiran iyo digaaga xiran iyo waxyaabaha dhan ha oo gasacdaysan qofka sokorta qabo totally uma wanaagsan inuu isticmaalo.
Kalluunka gasacadaha ku jiro. Fiicna.
Waxaa kaloo looga baahan yahay qofka sokorta qabo inuu ka fogaado cuntooyinkan junk foodka loo yaqaano ama cuntooyinka shiilan, yani waxyaabahan pizzaha iyo hamburgerka iyo waxyaabaha magaalka looga chipsiga iyo digaaga kala shiilay iyo waxaas dhan qofka totally inuu ka fogaado.
Chipsiga doorada
Hilibka cad wuu isticmaali karaa qofka sokorta qabo, laakiin in la kariyo, olive oil halagu kariyo, hala kariyo. Yani hala kariyo markaa dhaha waxaa waaye xitaa totally inaan la dalacin, like in saliidi lagu shubo, basal lagu shubo, la dalaco inaan la sameynin. Yani baharaadka iyo wixii dhan isku dar.
Anaka. Oo biyo.
Baharaadka iyo wax dhan ku dar, in yar olive oil ku dar, biyo yar ooga dar, maraqa ooga dhig. Then qofku wuxuu ku cuni karaa jabaati oo qamadi ka sameysan, rooti qamadi ka sameysan ku cuni karaa, soorti ku cuni karaa, anykan wixii markaas uu cunto ah uu cuni karo ku cuni karaa. Yani ma ahan qofka inaa cuntadii laga gooyo oo la dhaho cunto cad iyo cunto yar oo qofka xataa wuxuu dareemaa mogta lonely, dadkii inuu ka dhex baxay oo kale. Sokoraa qabtaa, yani dadkii inay ka dhex baxay camal. Taas inaan la sameynin oo qofka isticmaalo waxyaabihii u banaanaa. Cabitaanada soodaha oo kale qofkii inuusan isticmaalin, yani waxyaabahaas qofki inuu ka fogaado. Marka intaas hadduu qofka sameeyo asigoo healthy ah oo caafimaad qabo oo aan gaajo isku dilin oo normal ah, sida dadkiisa dhinac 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 ka maraayo, yani noloshiisi wadanaya.
Ma jirtaa inta hadda aad ku shaqaynaysa mihinadan qof mataqaanaa sokor qabo kale oo ay ka go'nayd inuu sameeyo kale isbedel weyn lagu arkay?
Aad iyo aad. Weliba dad yani maanta daa dhaho qof hebel yani la yaqaano, dad figure ah ajiro, yani kala taliyo dhanka cunnada.
caan
Talooyinka aa siiyey iyo cuntooyinka aa u qoray guideline-kan markay isticmaaleen isbedel aada u weyn
yaa ku dhacay. Maasha Allah. Amiira, ugu dambeyntii maxaad kula talinaysaa dabcan dadkana daawanaya ee sokorta qabo, dhanka markaan ka hadlayno cunada wanaagsan ama nafaqada leh?
Ustaad Suhayb, waa fiican, waa mahadsan tahay. Taladaas siin lahaa bulshada waxaa waaye dadka sokorta la nool iyo dadka yani heredity ahaan familkoodii qabo. Dad waxaa jiro aanan sokorta ku dhicin laakiin familkoodii qabay oo laga yaabay inay u imaato sokorta xitaa. Yani waxaa kula talin lahaa gabi ahaan inay mar walba ka fogaadaan waxyaabaha macmacaanka sokorta leh.
Cunooyinka hadda kasoo hadlan oo kale oo macmacaanka, hilibka gaduudan oo kale, qofka inuu isticmaalin hadduu sokor qabo. Hadduusan qabin, inuu portion ahaan iska yareeyo waxyaabaha dufanta leh, cunooyinka junk foodka la dhaho, waxyaabaha la shiilshiilay, macmacaanka, waxyaabahaas dhan iyo waxyaabaha warshadaysan oo gasacadaysan inuu qofka ka fogaado. Xitaa cuntooyinka qaar oo warshadaysan, bariiska lasoo warshadeeyey, waxyaabahaas waxaa ka fiican cunooyinka dalaga dalka kasoo baxay oo naturalka qofka inuu isticmaalo, aan wax warshada soo marin. Waxaa kaloo kula talin lahaa dadka sokorta qabo inay exercise ka moogaanin. Very important waaye jimicsi inay sameeyaan. Waa qayb weyn oo qayb lixaad loo ka qaataa. Adduunka 90 jiradii iyo 100 jiradii exercise sameeyo, ordaayo. Then anagana 50 jiradeeni laguma karo inay activity sameeyaan. Marka waxaan leeyahay waalidiinta ha lagu booriyay inay exercise sameeyaan. Haddaysan exercise sameynin, inay socdaan at least 30 minute maalinkii. Waxaa kaloo muhiim ah inuu qofka yani sleep hygienekiisa uu hagaajiyo, hurdo fiican uu helo habeenkii, qofka inuu hurdo fiican seexdo, biyo badan inuu isticmaalo qofka. Intaba yani waa kula talin lahaa. Waxa ugu muhiimsanna waxaa waaye qofka inuu cunadii iska saxo, daawadiisa uu qaato. Hadduu dhakhtarkii daawo kuu qoray, daawo kuu socota qaado. Cuntada iska sax, exercise sameey, daawo uma baahni. Yani waxaa sheeka waa hadaa cudurkii aa qabtid, mar walbo yani isticmaal daawooyinkaaga, controlling ha mogaanin. Yani mar walba check up sameyso, waxdiis fiiri, sokortaada meeqa maray, habeenkii mar fiiri. Symptoms aa jira, calaamado markay kaa dhacdo aad dareemi kartid, markay kugu kacdo aad dareemi kartid. Mar walba inuu qofki iska warhaayo, uu noqdo qof iska warhaayo, si uusan xaalad halisa uusan u gelin. Marba haddii lagu dhaho cudurka waa la nooshahay, waxaa waa inaa wadiiqadii loo mari lahaa wixii dhan aa fahamsantahay, inuu mashiinka guriga ku yaalo, waa inaa cunooyinkii aa cuni lahayd aa fahamsantahay ama aa raadisay dadka ehel ku ahaa, inaa exercise sameysid, inaadan yani stress isugu furin, xanuunkii uu kuu noqdo wax normal ah, yani lala noolaan karo. Qofka hadduu life stylekiisa saxana uu ka badbaadayo, weliba isagoo caafimaad qabo, keliyihiisa iyo indhihiisa iyo wadnihiisa, jirkiisa uu caafimaad qabo oo noloshiisa wadanayo.
Amiira, su-aasha isweydiinaya ugu soo dhacday waxaa waaye, dad qaar waxaa jiro sokorta marka hore dhulka ay geliso qofka isagoo iska socdoo kale ama maaragtay isagoo xitaa dhakhtarka, because dhakhtarka anaga ma aadno, Soomaalida ma jecla inay dhakhtar aadaan, wuxuu isku fiirsanayaan. Marka qofkaas oo kale marka loo sheego sokoraa qabtaa la dhaho, ma lasoo kor ma loo soo qaadi karaa mataqaanaa miisaankiisa?
Aada iyo aad, ha, waa loo soo qaadi karaa. Muhiimadda waxaa waaye qofka markuu maqlo inuusan asiga horta dhakhtarka waxaa looga baahan yahay markuu ogaado qofkan inay the first time uu ogaanayo xanuunkii inuu yahay, yani inuu consultant u raaciyo, uu la taliyo, u sheego waxaan inay xanuunkan imaado, qof kasta uu ku dhici karo, lala noolaan karo, wax normal uu yahay, wax dhibaato qofka u geynayo inuusan ahayn. Yani qofka mentally ahaan in horta loo daaweeyo. Kadibna qofka yani hadduu miisaankiisa yahay overweight, yani underweight hadduu yahay cafan, oo yani miisaankiisa uu hooseeyo sida normalka dadka miisaankooda loo soo kordhiyo, weliba isagoo loo isticmaalayo yani dadka like normalka miisaankooda sida loo soo kordhiyo. Hadda already qofka miisaanka markuu iska dhimaayo, miisaanka markuu qofka kordhinayo, yani hadda badanaa wax laga ilaaliyo qofka sokorta qabo waxaa waaye inuu obese noqdo ama miisaankiisa u kordho kale. Yani taas waxay ku kordhinaysaa xanuunkii mar walba inuu ku bato. Marka mar walba qofka inuu miisaankiisa maintenance ahaado, uu hoos usoo dhigo waayo uu normal ku jiro qofka sokorta qabo. Markii waa la dhimaa la dhaho, marka like qofka miisaanka dhimaayo kale lamid yahay, because of waxyaabaha sokorta leh iyo waxyaabaha oo burka cad ka samaysan, waxyaabahaas qofka laga reebaa iyo waxyaabihii macmacaanka ahaa. Marka hadduu isticmaalo cunooyinkii qolofta leh iyo fruitkii wixii, waa same processkii oo qofka miisaanka iska dhimaya. Marka hadduu qofka yahayna qof aada u liito oo caato ah oo underweight ah oo miisaankiisu hooseeyo, just waa lasoo kicin karaa qofka, in lala taliyo, cunadii laga saxo, then cuntooyinka ku habboona haddii la siiyana qofka miisaankiisa wuu soo kordhaya sida caadiga ah.
Inta Isbitaalka aad joogtay, waxyaabihii yani isbitaalka inta aad joogtay maxaa aragtay dhanka markaan ka hadlayno sokorta? Waa sidee yani inteen ka joognaa kolley ada isbitaalka aad joogtid oo kale marka aad fiiriso ama bulshada waxaad ka maqasho?
Dadka horta isbitaalka aa joogay iyo isbitaallo badan oo around ku maraybo, badankood Soomaalida waxa aada yani u dhibaateeya cudurka sokorta qeybay ka tahay. Waxaa arkay dad dhalinyaro ah lugtii laga gooyey, yani lugaa wuxuu ka istaagaa ama boogi ka noqonaysaa, ma ku baraarugsano. Already qofkiina wixii intay yaryihiin inuu maintain gareeyo qofkii waxay ku sababay markii inuu dhinto xididadii. Yani xidid dhintona si loo soo celiyo lama yaqaano, xalal waxid waa in la jaro. Marka yani unugyada jirka biniaadanka qofka inuu recovery sameeyo, waxyaabaha ugu badan hadda aan aragno waxaa waaye dadkii inaan lagu karaynin cunadii inay iska saxaan. Baraarug badan ma jiro dhanka cunada. Yani waalidkii markii loo sheegay inay sokor qabaan, kaniinigaasay qaadanayaan. Dad waxaa arkaani hadda maamo waxaa jirta case mar diyaarinayay, yani isbitaalkay joogtaa, baaritaan loo sameynaya, daawadii la siinaa, wuu kacsan yahay, kaniinigii qaadanaya, wuu kacsan yahay, cirbadaa la duraa, Yacni inuu soo dego wuu diidan yahay. Marka waxaa sameynaya qofkii sokorta cirbada markuu qaado, wax yar soo dego, xaafadda loo diraa, sooma? Laana qof caadi waayo oo socdo, caafimaad qabo, sokortiyaa soo kacda keliya. Then xaafadda markii loo diro waa lasoo celinaa habeenkii ama galabkii, asoo sokortii high ee tahay, haddana way kacsantay. Marka maamada yaa wareystay, waxaa ku dhahay, "Hooyo, daawada baa lagu siinayaa, sokortiina 4 sac way kacsantahe, laakiin xaalkaaga ka war, maxaa isticmaashaa?" Waxay dhahday, "Dhakhtarka daa cuntooyin qaado oo idhah uu isticmaal way jirtaa, laakiin waxa isticmaal ma lehen," dhahday. "Wax kastoo aan arko waa isticmaalaa." Wiilkeeda ag taagnaa wuxuu dhahay, "Hadda cabitaan juice oo kuwa caaga ee soo cabtee, yacni hooy ha cabin, waa laga kari waaya." Yacni maalin walba waxaa lala tacaalaa sokorteeda in la rido, way kacsantay. Waqtigaas sokorta kacsan u imaanayso isbitaalka, wadada waxay kusoo cabtay cabitaan oo sokor leh oo weliba haddana kuwaan diyaarsan oo caagadaha ku xiran. Marka waxaa ku dhahay, "Hooy, haddaadan cuntadaada xakameynin, maalin walba sokortaada waa la dejinaa." Then waxa keliya oo hadda ku haysto ama dhibaatada keliya ku haysato Cudurka ma ahane, waa adi inaa oo cuntadaadii aadan sixin.
Waa cuntada.
Marka yani in si deeply wax loogu sheego waalidiinta, waxyaabaha qaar markii madax adeegaan laga celiyo, wax bedelkiisa la siiyo, yani in like counseling Fiican loo sameeyo.
sameeyo. Aad iyo aad umahadsan tahay, Amiira Aweys. Dabcan asxaabta waxaan rajeynayaa barnaamijkaas in aad uga faa'iidaysateen. Wixii tale iyo tusaalaha hoos noogu dhaafa, insha Allahu tacaala. Doctorestada Xamar ay ku sugan tahay, insha Allah xagga ayaa kala xiriiri kartaan haddaa u baahataan. Nambarkeedan hoos ayaa idinkugu dhaafaya. Inta ka horeysa waxaa idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.